Waxa weeye horta runtii annaga nabad baan taageersannahay, dagaalna ma rabno. Weliba haddaan hooyooyin nahay, mar kastaba nabadda ayaan annaga aan hogaaminaa, nabaddaan ka hadalnaa, nabaddaan Ilaahay u barinaa, nabadda ayaan jecelnahay meel walbaba nabad inay ka dhacdo. Mustafana waxa weeye hogaamo aad iyo aad u wanaagsan, waa madaxweyne aad iyo aad u wanaagsan. Markaan aragnay ayaanta dhaweedu Stockholm uu yimid, hadalladuu bixiyey iyo yacni khudbadiisa iyo wanaagiisa, inuu aqoon-yahan yahay, nin degan yahay, waddankana inuu hore u maro jecel waan ka aragnay. Waan madaxweynuhu ugu horreeyey oo dhinacaas Etoobiya yimid halka kan. Marka waxaan u aragnaa inuu hoggaankiisu aad u wanaagsan yahayna, biladna uu istaahilo, maadaama hadda laga sheekeeyey nabadda inay aad iyo aad 7dii sano uu hayay horumar uu gaarsiiyey, nabaddiina uu adkeeyey. Waa wax wanaagsan weeye. Intaasaa hooyada iyo ilmaha iskuulka aadiya ay mar walbaba ku riyoodaan. Marka ragow, nabadda mar walba waa inaad noo haysan. Ilaahayna raalli wuxuu ka yahay meel walbaba inaad nabad ka dhigtaan. Xabadda joojiya, siyaasad sameeya, wada hadal fura. Wixii aad isla garan weydaan meel baad iskugu imaanaysaan. Laakiin hadday tahay ka bax meesha, anaa meesha kaa qaadiyo, waxa weeye nabad lagama gaaraayo, dadkuna waa ku baaba'aya, magacuna waa ku dhimanayaa. Magacii Soomaaliyeed baana wadataan, maadaama hadda aad tihiin meesha keliya oo horumar aqoonta. Aniga macalimad baan ahay, buugaagta kiliga shanaad baan anigu isticmaalaa, deegaanka Soomaaliya baan anagu isticmaalnaa haddaan macalimiinta Soomaaliyeed nahay oo waddankan jooga. Marka waxa weye aqoon badanna waa leedihiin, garasho badan baa leedihiin. Waxaa wanaagsan nabadda in lagu dadaalo. Way wanaagsan tahay in yacni mucaarad waa wax wanaagsan wey mucaaradka, waayo waxbuu saxayaa. Mucaarad inuu dagaal keeno maaha, laakiin mucaaradka waa inuu dadka hago oo toosiyo oo dowladda hadday wax khalado uu u sheegi karo, horena loo socon karo. Intaas ayaa lagu socon karaa. Marka waa salaamantiin dhammaan. Hooyooyinka loo naxariisto, caruuraha loo naxariisto, waddanka nabadda ha lagu hogaamiyo. Asalaamu calaykum.
Garab aanu gaara u taageeraynana ma jiro, garab aanu nacaynana kulli walaalahayaa tihi, soo maha? Waxa lagu faa'iidada ay ku jirtaana waa midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada. Dalkaasina wuxuu u baahan yahay nasiib wanaag baa ka jiro. 8-7 sano ayaa hadda waxaa lagu jiraa istiqraar iyo deganaansho iyo xasiloonaan. Waa soo arkay anigu, dad badan baan la sheekaystay, waa nafisay dadku. Dhismo iyo waxaa lagu jiraa tacba hadda lagu jira.
Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan taageeraynaa oo gacan siinaynaa oo garab taagannahay nabad iyo dimuqraadiyad, dadku inay ku wada noolaadaan, la codeeyo, ninkii soo baxa lala shaqeeyo, deegaankuna uu nabad noqdo. Aragtida waa lagu kala gedisnaan karaa. Hadda Sweden sideed xisbi baa ka jira. Waxay qolo walba soo bandhigaysaa oo horey keenaysaa wixii ay ummadda iyo nationka ay u qaban lahayd oo ay ku fiican tahay oo xisbiga kale uga fiican tahay. Dadkuna waa isqaybinaya, qolo walba waxay ku qancaysaa, xisbi walba fakarkuu keeno bay ku qancaysaa. Waxaan rabnaa Soomaali Galbeed, Soomaali weyn oo dhan, reer aan deganayn ma jiro, in la codeeyo, sanduuqyo la qaato, qofkii soo baxa la taageero, laakiin qorigu mamnuuc inuu noqdo oo aan qori iyo xabad iyo dagaal aan la gelinin. Dowladdii timaadana la taageero, saasay wax ku qaban karaan. Laakiin sidii walaaluhu sheegeen, qofkii lugaha looga dhegan yahay waxba ma qaban karo. Waxaan taageeraynaa, garab ma taageerayno, waxaan taageeraynaa cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa. Waxaan taageeraynaa iskuullo, waxaan taageeraynaa isbitaallo free ah oo dadku wax ku bartaan iyo kuwo private oo dadka lacag haysta aadaan. Waxaan taageeraynaa in dadku ay wax bartaan, biyo nadiifa la helo, isbitaallo gabdhuhu ay ku dhalaan oo carruurta lagu daaweeyo la helo, inay noqoto meel wanaagsan oo lagu soo hirto oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo degan ay u siman yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ay degan yihiin oo nabad ay tahay. Annagoo dhan baa u baahan arrintaasaan taageeraynaa.